Daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu doorkan warka kooban ee TV-ga Hiiraan Weyn. Gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Hirshabelle iyo ku-xigeenadiisa ayaa lagu doortay magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabelle. Xildhibaanada baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa magaalada Jowhar ku doortay goordhow gudoomiyaha cusub ee baarlamaanka maamulkaasi iyo ku-xigeenkiisa. Xilka gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle ayaa waxaa u tartamay laba musharax oo kale ah Cabdixakiin Luqmaan Xaaji Maxamed iyo Maxamed Maxamuud Ibraahim Goodir. Xildhibaanada ayaa gudoomiyaha baarlamaanka labaad ee Hirshabelle u doortay inuu noqdo Cabdixakiin Luqmaan Xaaji Maxamed oo helay codad gaaraya ilaa iyo 77, halka musharaxa la tartamayay ee Goodir uu helay codad gaaraya 21. Sidoo kale xildhibaanada baarlamaanka Hirshabelle ayaa gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka maamulka Hirshabelle u doortay inuu noqdo Siraaji Sheekh Isaaq Cabdulaahi, kaasi oo loogu codeeyay codad gacantaag ah, waxaana uu helay 95 cod, mana jirin wax ka aamusay iyo kuwo diiday toona. Inta aysan bilaaban doorashada gudoomiye ku-xigeenka ayaa waxaa tartanka ka tanaasulay Saadaq Salaad Warsame oo ahaa musharaxii la tartami lahaa gudoomiye Siraaji Sheekh Isaaqa. Xilka gudoomiyaha labaad ee baarlamaanka Hirshabelle ayaa waxaa ku tartamay laba musharax oo kale ah Mahdi Xasan Cismaan iyo Marwe Canab Axmed Ciise oo horey usoo noqotay gudoomiye ku-xigeenka labaad ee maamulka Hirshabelle. Xildhibaanada ayaa gudoomiye ku-xigeenka labaad ee maamulka Hirshabelle u doortay inuu noqdo Mahad Xasan Cismaan, kaasi oo helay codad gaaraya ilaa iyo 87 cod. Sidoo kale musharax Canab Axmed Ciise oo horey usoo noqotay gudoomiye ku-xigeenka labaad ee maamulka Hirshabelle ayaa heshay codad gaaraya 21 cod, iyada oo ugu dambeyntii laga guuleystay. Maamulka degmada Beledweyne ayaa waxa ay dib u dayactir ku bilaabeen wadooyinka soo gala iyo kuwa ka baxa suuqa khudaarta ee magaalada Beledweyne. Duqa degmada Beledweyne Marwo Nadar Tabaax Maalin oo kaashanaysa dhalinyarada xaafadda Oktoobar ee magaalada Beledweyne ayaa bilowday dib u dayactir lagu sameynayo wadooyinka gala suuqa khudaarta ee magaalada Beledweyne, kaas oo ay saameeyeen fatahaadihii iyo roobabkii dayrta ee ka da'ay gobolka Hiiraan. Duqa magaalada Beledweyne Nadar Tabaax Maalin oo madasha ka hadashay ayaa waxa ay sheegtay in ay sii wadi doonto howlaha dib u dayactirka wadooyinka degmada Beledweyne, waxaana ay ugu baaqday ganacsatada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada inay ka qeyb qaataan howsha ka bilaabatay xaafadda Buundaweyn ee magaalada Beledweyne. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa uu gaaray magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabelle. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo muddo toddobaad gudihiisa ah laba jeer tagay magaalada Jowhar ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyay ujeedka safarka uu maanta ku tagay magaalada Jowhar. Sheekh Shariif oo warbaahinta kula hadlay magaaladaasi ayaa waxa uu sheegay in ay wadaan howlo dib u heshiisiin iyo nabadeyn ah iyo in la xaliyo dadka tabashada ka qaba dhismaha Hirshabellada cusub. Waxa uu sheegay in safarkiisa ay ku heliyaan siyaasiyiin iyo odayaal kasoo jeeda gobolka Hiiraan. Sheekh Shariif oo warbaahinta kula hadlay magaalada Jowhar ayaa waxa uu sheegay inay wadaan howlo dib u heshiisiin ah iyo nabadeyn ah iyo sidoo kale in la xaliyo dadka tabashada ka qaba dhismaha Hirshabellada cusub. Waxa uu sheegay in safarkiisa ay ku heliyaan siyaasiyiin iyo odayaal kasoo jeeda gobolka Hiiraan, kuwaasi oo markaasi door weyn ka qaadan doona sidii si nabad ah ay ugu dhici lahayd doorasho maamulka Hirshabelle. Hadalkan ayaa xilliga uu sheegayay madaxweynaha hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxa uu markaasi garbihiisa taagnaa madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen oo ah musharax madaxweyne iyo taliyihii hore ee NISA Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe oo ka mid ahaa wafdiga la socday madaxweynihii hore Soomaaliya. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa waxa uu dib ugu soo laabtay magaalada Beledweyne kadib markii uu howlo shaqo u aaday magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Muqdisho, isaga oo kulamo kula qaatay mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ee kasoo jeeda gobolka Hiiraan.
iyo sidoo kale safiirada dalalka caalamka qaarkood, isagoona kala hadlaya arrimaha fatahaadaha. Garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne waxaa wafdiga gudoomiyaha gobolka Hiiraan kusoo dhaweeyay mas-uuliyiinta markaasi uu ka mid yahay gudoomiyaha degmada Beledweyne Cismaan Dhicisow Dhuubow, maayarada magaalada Beledweyne Marwe Nadar Tabaax Maalin, gudoomiye ku-xigeenka siyaasadda iyo maaliyadda iyo mas-uuliyiin kale oo ku sugnaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Beledweyne. Intaasi kadib gudoomiye Cali Jeyte oo loo soo gudbiyey xarunta maamulka gobolka Hiiraan oo wariyaasha kula hadlay ayaa waxa uu sharaxaad ka bixiyey safarkii uu ku tagay Muqdisho iyo madaxdii kala duwaneed ee uu kulanka kula qaatay, waxaana madasha joogay madax kale oo heer gobol ah. Maxkamadda maamulka gobolka Bari ayaa waxa ay xukun ku riday rag kufsi iyo dil u geystay gabar yar oo ka mid ahayd dadka deegaanka ee magaalada Boosaaso. Maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Bari ayaa waxaa la horgeeyay laba nin oo lagu eedeeyay in ay kufsi iyo dil duleedka magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ay u geysteen gabar yar oo ka mid ahayd dadka deegaanka. Raggaasi lasoo qabtay ayaa qirtay in ay dileen gabarta lagu magacaabi jiray Naciimo Cabdi Maxamed oo meydkeeda laga helay xaafadda Rafi Raaxo ee magaalada Boosaaso, islamarkaana si arxan darro ah loogu dilay, taasi oo meydkeeda 2 maalin yaalay isbitaalka magaalada Boosaaso. Maxkamadda gobolka Bari ayaa labadaasi nin oo lagu kala magacaabo Maxamed Cabdi Farey iyo Cabdiraxmaan Maxamed Isaaq ku riday xukun dil toogasho ah kadib markii ay si cad u sheegeen inay kufsadeen kadibna ay dileen marxuumad Naciima. Laamaha amniga gobolka Bari ayaa raggaasi kusoo bandhigay saldhigga booliiska magaalada Boosaaso, waxaana lagu soo qabtay howlgallo ballaaran oo ay sameeyeen ciidanka amniga ee maamulka Puntland. Waa tahay daawadayaal, waxaa daawateen qodobadii gudaha. Qodobkan dabadeed kaga haya ayaa waxa uu noqonayaa faahfaahinno dheeraada ayaa waxa ay kasoo baxayaan ama ay kasoo baxaysaa doorashada ay ku loolamayaan Joe Biden iyo Mr Trump ee dalka Mareykanka. Musharaxiinta ku tartamaysa doorashada madaxtinimo ee shalay ka dhacday Mareykanka ayaana weli lagu kala bixin doorashada kadib markii ay soo bixi weysay natiijada gobollo muhiim ah oo ka tirsan dalkaasi. Joe Biden oo khudbad kooban ka jeediyey magaalada laga soo doorto ayaa waxa uu sheegay in doorashada ay ku guuleysan doonaan, isaga oo yiri: "Niyadda degsada, innaga ayaa guuleysan doona." Madaxweyne Donald Trump ayaa isna khudbad ka jeediyey Aqalka Cad, markaasi waxa uu ku sheegay in guul uu ka gaaray doorashada dalka Mareykanka, inkastoo weli tirinta codadka aysan dhammaanin, natiijada rasmiga ahna aanan la shaacin. Warkii koobnaa aad kala socoteen TV-ga Hiiraanweyn xaruntiisa magaalada Beledweyne waa inaginta daawadayaal. Intaynu ku kulmi doono warkan keys xiga, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo ammaanaal.